Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilka laba ruux oo shacab ah oo lagu dhex toogtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Dilka ayaa dhacay kadib markii shaqsi ku hubaysan bistoolad uu toogtay laba ruux oo rag ah, islamarkaasina saarnaa mid ka mid a gaadiidka u kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Goobta uu ka dhacay dilka argagaxa leh ayaa ahayd goob busteejo ah, islamarkaasina laga raro gaadiidka oo ku taala suuq yaraha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in durbadiiba uu goobta isaga cararay shakhsiga dilka u geystay labada ruux ee shacabka ah ee aan waxba galabsan. Arrintan ayaa argaga xoogan ku abuurtay dadka ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, maadaama aan horey looga baran falalkan caynkan oo kale ah inay ka dhacaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka maamulka Somaliland. Ilaa iyo iminka falka ka dhacay magaalada Hargeysa waxaan ka warbixin hay-adaha ammaanka maamulka Somaliland. Inkastoo ay durbadiiba gaareen goobta ciidanka boliiska Somaliland, haddana gacanta kuma aysan dhigin shakhsigii dilka u geystay labada ruux ee shacabka ah ee aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay deganeed xaaladda guud ee magaalooyinka maamulka Somaliland. Xuseen Xiise, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.